Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Allahuma salli calaa Muxamed sala Allahu alayhi wasalim. Madaxweyne goboleedkeenna aad wada garanaysaan iyo ku-xigeenkiisa, madaxda kale sharafta leh ee kala duwan oo gabdhi iyo ragba iskugu jirta, gabdhahan sharafta badan, hooyooyinka, dhallinyarada, ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda, ruux walba oo meeshan jooga waxaan ku salaami derajada uu ku fadhiyo, waxaanan ku salaami salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacaygu waa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Mar dhow baa waxaan ka imid Kismaayo. Meesha aan ka imid waxaan kaga shaqaynaa kuumada wax laydhaah. Aniguna markaa waxaan ku fadhiyaa ugaaska Tolomoge. Waxaan maanta meeshan ku taagnahay inaan ahay ugaaskii Tolomoge, kaadhkiina waan wataa. Waxaan rabaa, af Cawdaaqna kuma hadlaayo, mid Saanwadalla kuma hadlaayo, afkii Tolomogaan ku hadlay. Waxaan idiin soo qaadnay ood idinkuna nagala hor imaateen idinkoo ul qurux badan ku wada Gavana Cali Bunow Qoranaan annagu idiin wadnay. Idinna waaba naga hor keenteen oo odayga halkaa taagnaa magaciisa ma garanhayee, wuxuu naga codsaday oday Guure, tolkii socdayow, waxaan idinka codsanaynaa inaad Cali nala qaadaan. Soo sidaa ma ahayn? Waan idinla qaadnay Cali Bunow, cod dheer baan weliba ku qaadnay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, odaygan waad maqlayseenoo hadde waa Cawlyahan odaygiisii wey, waana chairmanka countyga Gaarisa, waad garanaysaan, jagooyin badan buu ka soo qabtay. Aniguna waxaan idhahday odaygii Tolomogaabana. Waxaan kaloo ku hadli afkii kuumadaan idinkula hadli. Waaba wax ogaadeen ka sii sarreeyaba kuumadu oo Jid Waaq iyo Baalcad iyo nimankii la dhihi jiray Gelimays iyo dadkaasoo dhan kolkay isku taraan, Daarood baan habeen qura u jiraa. Markaa meeshii aan ka imid odaygaas aad baa looga magaxayey, waa laga soo doortay, waayna idin soo salaameen, waxayna idinku yidhaahdeen oo farriin idinku ah: soo celiya Cali Bunow Qorane. Intaa ma idan deeqda mise ma idan deeqda? Waxaan idinku dari oo duqaa uu sheegay, aniguna aan makhraati ka ahay, maanta maalintii ka horreeyeen Daanyeerre imaannay meeshan, labadan reer ee walaalaha eed ogtihiin intay isku jiraan ee wiil iyo abtigii iyo wiil iyo adeerkii ah inayn isku gudbayn. Waxaan makhraati ka nahay ninkii kale Ogaadeen ee meesha countyga ciidamadooda madaxda ka aha intuu isugu kan yeedhay inaan iskuba imaan weyno colaadda aan isku qabin. Hadda maanta away? Soo nabad lagama qaadanin? Haddee nabad maxaan dhaafsiisanaynaa asalkeen? Nabad waxaan ku doorsanaynaa miyaa jira? Nabadda darteed Cali Bunow doorta oo soo celiya. Waxaan idinku daraynaa, haddeed mar dhoweyd oo bishii hadda Shabcaan soon ka horraysay waa kaan tagnay meeshii la dhihi jiray Masalaani. Gavanaha waad arkayseen, kolba miidhiyaha waad haysataan. Yacni diyaaraddii buu ka degi waayey, diyaaraddii buu ka soo degi waayey, waa laisku wareejiyey diyaaraddii. Markaasaa meel uu dhulkii ka gaadhaba yuu waayey. Haddee meel aad joogtaanba sideeda hal su'aalaan idin weydiiye: war ma jabacas un baan ahaanaynaa? Dhaar walba ma meel hor loo cusub baan degaynaa? Mise reerku wuxuu ku fiican yahay inti meel la dejiyo oy digadu jabto? Maasha Allah, reerku wuxuu ku fiican yahay inay intay digadu jabto, xooluhu intay ku soo dheelmadaan, geelu intuu soo durduriyo, adhigu xaggaa ka imaad, meeshu meel oo digil ahoo la jooga ay ahaato. Mise jabacas habeenba meel baan baryaynaa, markaas sidii waxoo saamagadanna galay baan didnaa? Ninkan odayga ah awalna waa taqaaneen oo mas-uul buu soo ahaa in badan oo horaa taqaaneen. Waxaad hadda ka shanqadhiseen isagoo DC ah inuu meeshan wax u qabtay.
Waxaa kaloon ogahay isagoo PC ah inuu idiin imaado wax idiin taray. Maantana isagoo governor dooni buu hadda ka hor idiin yimid, waad siiseen. Haddana maanta wuu rabaa, annaguna waan la rabnaa oo Ilaahay baa taa nugu og. Mar haddii layidhi nabadgelyadii buu ku fiican yahay, mar haddii layidhi uu odayga baldaadiisa day intuu leegi, wuxuu yidhi waxaad isku dartay Ogaadeen markii meeshii dad u dhexaysay la iskugu tegeyna geesi difaaci karaad noqotay. Maxaan ku doorsannaa ninka hadduu geesina noqday, waxtarna idiin yeeshay, waxa kaleed raadinaysaan muxuu yihi? Unuunu hadal maaha la yidhi, himbiriirsina ma aha oohin. Shanqadh xumadu iyo hadal xumadu idinka dhexdiinna idinka yeedhaysa. Intaan Ogaadeen la gaadhin, oon Kuumado la gaadhin, oon Soomaali la gaadhin, oon madow la gaadhin, idinkii yaa un wax uun idinka shanqadhaya. Maanta shanqadhaa waan reebnay. Maxaad tidhaahdeen? Wixii kale inaan reebnay maxaad tidhaahdeen? Wixii kale inaan reebnay maxaad tidhaahdeen? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada gafane. Dadkaagii iyo deegaankaada waad aragtaa, baahi bay sheegteen, biyo leh oo colaad leh. Ilaahay baa celin kara, laakiin u diyaar garow. Waxaad u diyaar garowdaa adiga iyo dhubudkaaga iyo dawladdaadu dadkaa inaad u heelisaan idinkoo Ilaahay kaashanaya. Halna in yaroo kaftan, innaga odayaal haddaan aadna waad noogu roonta, waadna noo waxbaana waa naga dhimay, aadna waad noogu roonta xaqiiqadii oo raggii hore oo dhan iyo kulli waad ka fiicantay. Ilaahay baa taa igu waxna waa noo yar dhimay. Dawladdii aan soo celinno, Ilaahay idamkii way soo noqon. Aad iyo aad. Maya, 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 maya. Gooja xaggeel wax gunti la geli gaba ceeblana waata, waadna maqlaysaan. Waxaa la yidhi waayeelooy ma af quruxsanaa nalaga hagaago. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan markan sarwaallo gaagaaban u gashanno. Dad baa la sheegaya baryahan miidiyaha ka carcaraya, war aniga aad iigu qabo, ma igu haysaa? Ninkaasaan qaatay, Ogaadeenna waxaan ugu baaqay inay ila qaataan. Kuumada waxaan ugu baaqay inuu ila qaato. Soomaalida Gaaris joogta waxaan ugu baaqay anoo af dheer ku hadlaayo inaad ila qaadataan. Gafana annaga 5tan sanee soo socota Cali Bunow Qorane wey. Intaa midan deeqdaa ma isku raacsanna? Bal gacanta taaga tolow, dhammaantiin gacanta taaga. War kulli gacanta taaga, bal gamca soo ma qabtaan? Ma isla qaadannay? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guulaysta, gafanuuna ha guulaysto.